Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waxa weeyaan Imaam Xasan Carab Maxamed. Waxaan u shaqeeyaa ururka la yiraahdo African Immigrant Community Services, AICS, oo aan kala shaqeeyaa dhinaca dhalinyarada, youth. Weliba waxaan kala sii shaqeeyaa youth prevention or tobacco prevention, dhalinyarada in laga wacyigeliyo tubaakada. Marka maanta waxaan rabay inaan idinla wadaago dhowr arrimood oo kooban oo ku saabsan tubaakada, amase dadku sigaar unbay yaqaaniin, laakiin geedka laga sameeyo oo tubaakada ah muxuu yahay? Marka hore, saameynta uu ku yeelan karo caafimaadka muddada gaaban iyo muddada dheer, iyo saameynta uu ku yeelanayo dhinaca dhaqaalaha, saameynta uu ku yeelanayo dhalinyarada soo koraysa, iyo sidee looga hortegi karaa oo loo joojin karaa. Intaasaan wax yar ka dhihi doonaa, insha Allahu, today ama maanta. Marka ugu horeysa, tubaakada ama geedka la dhaho tubaakadu waa geed la beero oo caleentiisa la qalajiyo, kadibna waa la tumaa. Waxaa laga sameeyaa marka budo. Budadaas waxaa laga sameeyaa sigaarka lagu cabaa, oo sigaarka ama sigaarka waxaa la yidhaahdaa laga sameeyaa. Waxaa kaloo noocyo kale loo isticmaalaa. Dadka qaarkood way calashadaan oo afkay gashadaan, dadka qaarkood way ursadaan. Marka geedkaasi dhibaatooyin badan oo caafimaad buu leeyahay. Dhakhaatiirtu waxay sheegayaan in uu dhib weyn uu ku hayo, dhibkaas oo ah mid laga hortegi karo haddii la yareeyo ama la joojiyo ama dadka laga wacyigeliyo. Marka dhibaatooyinka uu keenayo waxaan u qaybin karnaa laba qaybood: saameynta uu ku yeelanayo caafimaadka ee muddada gaaban ama short termga la yidhaahdo, iyo saameynta uu ku yeelanayo muddada dheer. Muddada gaaban waxyaaba uu ku yeelanayo waxaa ka mid ah, waxyaabuhu uu ku yeelanayo waxaa ka mid ah habdhiska neefta inuu dhib u geysto, oo maaragtay dhuumahan aan ka neefsano inuu ku sameeyo in ay noqdaan ciriiri, inay noqdaan oy soo yaraadaan. Sidoo kale in uu qufac badan ku keeno neefta qofka, inuu ku sababo inay neefta ku dhegto, xaaka iyo maaragtay duuf fara badanna inuu qofku uu ku sameeyo, oo uu qofku markuu sigaarkaas iyo waxyaabaha tubaakada isticmaalo mar walba qufac badan iyo duuf badan iyo xako badan oo ka soconaysana waa ku sababi karaa. Waxaa kaloo sababi karaa garaaca wadnaha oo uu kordhiyo, sababta waxaa ku jirta maado la dhaho nicotine. Nicotinekaasi nerve systemka ayay saameyn ku yeelataa, kadibna maaragtay qofka dhiiggiisa ayay pressureka ayay kordhinaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku inuu afkiisu soo uro, bad breath wax la yidhaahdo, oo yacni waxaan uu cabayo inay ku keento inuusan ur fiican aysan ka iman afkiisa. Waxaa kaloo ka mid ah in ilkihiisa ay bedelmaan oo ay waxyeeleeyaan. Urtaas waxaa ka mid ah hadda diiniyan haddii la yidhaahdo, Nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi dadka markii ay wax ka soo urayaan yaysan naga iman masaajidda iyo jamacaadka salaadaha. Xataa waxaa la yidhi basasha iyo toonta oo wax xalaala ah ayaana iman baa la yidhi masaajidda, sababta urtooda inay iska soo hagaajiyeen waayaan. Maxaad u malay marka qof sigaar cabaya oo maaragtay isagoo soo cabay masaajidka imanaya? Aad baa loo dhibsanayaa, dadka tukanaya iyo dadka iyo malaa'igtuba way dhibsanayaan. Marka urtaasna uu keenaa. Waxaa kaloo uu keenaa dareenka dhadhanka iyo dareenka urka, labadaba waxbuu yeelaa. Marka kuwaasi waa dhibaatooyinka gaaban weeyaan. Waxaa jira dhibaatooyin dheer oo markuu qofku wax dheer wax badan uu cabo ku keenaya oo kasii daran. Kow waxaa ka ah kansar. Waxaa la sheegayaa weliba lung cancerka Cudurka la yidhaahdo kansarka sambabada ku dhaca, 80 ilaa 90% inuu isagu inuu sigaarku uu cause gareeyo ama uu sababo. Kansare kale oo ka mid a kansarka afka, midka dhuunta ku dhaca, midka dhuunta cuntada qaada, esophaguska la yidhaahdo, ku dhaca, beeryarada ka ku dhaca, waxyaabahaasoo dhanna uu keenaa muddo dheer markuu qofku sigaarka cabo. Waxaa kaloo keenaa cudurka la yidhaahdo cardiovascular disease ama cudurka ku dhaca wadnaha uu keenaa, cudurkaas oo laga yaabo inuu qofku khatar ugu noqdo inuu ku dhaco heart attack ama stroke, labadaasna uu keeni karaa. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka muddada dheer qofku markuu uu tubaakada cuno ama cabo ku dhalan kara, waxaa ka mid ah xididada dhiiggiisa oo shrink ay ku dhacaan oo yaraada. Waxaa kaloo ka mid ah, sidii aan hore ugu sheegnay, respiratory disease, cudurrada ku dhaca dhinaca sambabada ama dhinaca neef mareennada, sida cudurkan faraha badan ee la dhaho COPD ga la yidhaahdo, chronic obstructive pulmonary disease, oo ay ka mid tahay asmada iyo emphysemada iyo chronic bronchitis. Waxyaabahaasoo dhanna uu keenaa, aad buu uu weliba u kordhiyaa. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofka immune systemkiisa ama difaaca uu yareeyo. Marka qaybtaasi waa qaybta saameynta uu ku leeyahay xagga caafimaadka dhinaca dhow iyo dhinaca fogba. Haddaan ka hadalno wax yar dhibaatada uu ku keeni karo xagga dhaqaalaha, wayba iska caddahay iyadu. Qofku wuu xanuunsanayaa, dhakhtarka iyo caafimaadka dhaqaalaha ku baxaana waa midka ugu badan ee qofka ka baxa. Dhaqaale burbur kale ayaa iska jira oo qofku markuu waxaan la qabsado uusan deyn karaynin ilaa wax kasta uu ku bixinayo. Dhalinyarada si gaar ah ayuu dhibaato ugu hayaa, si dhibaato ayuu ku keeni karaa dhalinyarada, sababtoo dhalinyarada maskaxdoodu hadda way soo koraysaa. Marka addictionkaas ama la qabsigaas wuxuu ku keenayaa maskaxdooda inuu brainka inuu dhibaato u geysto, oo ama brain development ama maskaxdooda, brainkooda oo hadda soo koraya inuu dhib u geysta ayay ku keeni kartaa. Waxaa kaloo ay dhib weyn ugu keeni kartaa in uu balwado kala barto oo uu ku sii daro, sida daroogada iyo khamrada iyo waxaas. Waa wadadii u mari lahaa hadda sigaarku. Marka in laga wacyigeliyo. Cudurrada dhinaca maskaxda ku dhacana uu keeni karaa, sababtoo ah walwal badan iyo isku buuq badanna uu keeni karaa sigaarku markuu qofku barto uu la qabsado. Waxyaabahaasi marka dhalinyarada ayay ku saabsan tahay. Sidee baa marka looga hortegi karaa? Sidee looga hortegi karaa? Number one waa education iyo awareness, in dadka wax laga baro dhibaatada uu leeyahay, lagana wacyigeliyo dhibaatooyinka ay leeyihiin tubaakadu iyo sigaar cabistu. Waxaa kaloo ka mid ah in policyga ama regulationka, sharciyada xagga dowladda iyo countyga iyo statekaba, in laga dhaqangeliyo sharciyo caawinaya sidii dadka looga fogeyn lahaa. Waxaa jira kambaniyo waaweyn oo sigaarka ka ganacsada, kambaniyadaas in regulation lagu sameeyo oo sharciyo loo sameeyo, sida in taxiga lagu badiyo oo kale, iyo in maaragtay laga fogeeyo meelaha publica, iskuullada oo kale iyo guryaha ay dadweynuhu degan yihiin oo kale in laga fogeeyo, oo loo sameeyo meelo la dhaho smoke free, meelo ka caagan ama aan lagu cabi karin sigaar. Waxaa kaloo ka mid ah in la yareeyo xayeysiintiisa la xayeysiinayo, in la yareeyo si aanay dad badan uusan u gaadhin. Waxaa kaloo ka mid ah in la taageero barnaamijyada, programyada lagaga hortegayo oo wacyigelinta ah, ururada ka shaqeeya wacyigelinta in la taageero. Waxaa ka mid ah in loo fidiyo counseling dadka la qabsaday addictedka ku noqday, in counseling loo sameeyo si ay u joojin lahaayeen oo looga joojin lahaa. Marka waxyaabo badan baa yaa jira hadda lagu dhaqmayo oo la sameeyo, la dhaho nicotine replacement, si nicotineka looga bedeli lahaa oo loogu bedeli lahaa wax yacnihii aan ahayn nicotine. Marka inahaasaa ka mid a waxyaabaha looga hortegi karo. Marka intaasoo dhan baa ururkayagu uu ka shaqeeyaa. Ururo kale oo magaalada Twin Citieska ka joogana way ka shaqeeyaan. Marka intaasaan rabaa inaan maanta kusoo gabagabeeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.